إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الذبائح والصيد، قال: باب التصيد على الجبال. Baabu tasayudi, ugaarsigii buu u baab yahay, cala aljibaali, buuraha korkooda. Buuraha korkooda ma laga ugaarsan karaa? Waa laga ugaarsan karaa, ama meel buuroo kore ha noqoto ama meel dhulka hoose ha noqote. Naaficun mawla Abi Qataadata can Abi Saalix, waa Abu Saalix baa noo taalla, laakiin can Abi Saalix weeye halkaas. Mawla Ataw'ama. Taw'ama waa gabar laqabkeed, gabar la dhihi jiray Taw'ama bintu Umayata bnu Khalaf. Taw'amkuna waa mataanka, marka mataan bay ahayd, wiil bay uur la gashay, marka magaceedii oo dhanba wuxuu noqday oo qaalib ka noqday Attaw'ama. Gabadhaas marka Attaw'ama binti Khalaf ibnu Umaya, bintu Umaya bni Khalaf, Umaya bnu Khalaf odayaashii Quraysheed ee mushrikiinta buu ka mid ahaa. Waa gabadhiisii, way islaamtay. Mawlaheedii Abu Saalix kaana mawlaa litaw'ama binti Umayata bni Khalaf. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saalix: samictu, waan maqlay, Abaa Qataadata Alansaari qaala inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jiray, fii maa bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina meel u dhaxaysa, mowdic u dhaxeeya. Wahum, ay asxaabu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, muxrimuun, saxaabada nabiguna muxrimiin bay ahaayeen. Wa ana aniguna rajulun xillun, xalaal baan ahaayoo ma aanan xirman weli, xarman weli. Xala baan soo marnay xadiidko, waxay ahayd wakhtigii Sulxulxudaybiya. Nabigu ru'yuu arkay isagoo Kacbadii dawaafaya, waana ru'yadii Ilahay Qur-aanka ku ishaaray: laqad sadaqa Allahu rasuulahu aru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Ru'yada ambiyaduna waxyi bay ahayd. Nabigu saxaabadii buu u sheegay, waana baxeen, cumray xirteen, waa baxeen. Waqtulxarbina way ahayd oo Qurayshoo Maka deganayd iyo nabigaba xarbi baa u dhexeeyey. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam xarbi uma socon ee cumru u socday, laakiin maadaama waqtigu waqtulxarbi yahay, hubkii waa la wataa. Ciidanka markaa nabiga la socdayna isku darkiisu 1400 buu ahaa. Qayb ka mida oo uu ku jiro Abu Qataada ayuu wuxuu u diray muhimmatu istitlaac ama sahan waxaa la yidhahdo ama ilaalo la yidhaahdo. Ile ariiqa inta lagu socdo baa laga yaabaa qabaa'ilka Madiine iyo agagaarkeeda deganaa iyo inta u dhaxaysa Maka iyo Madiine iyo qabaa'il kufaaraha daadsan inay intay ka war helaan ay jidgooye iyo wax u dhigaan, weliba dhinaca badda xigta oo markii Madiine loo Maka loo socdo midigta xigta galbeedka ah maaragta. Marka jamaaco uu ku jiro Abu Qataada ayuu muhimmada u diray istitlaac. Nabiga iyo saxaabada intiisa badnaydna waddadii Madiine ee Makay qaadeenoo toosayba u socdeen. Marka raggan nabiga la socday iyo inta la socota Abu Qataadaba kulligood muxrimiin bay ahaayeenoo miiqaadkii Madiinooda Alxulayfay ka xirteen. Markaasaa halkaa dhinaca loo leexiya iyaga. Laakiin Abu Qataada ma xarmanayn, isagu xalaal buu ahaa. Wa ana rajulun xillun, xalaal baan ahaayoo ma aanan ma xarmanayn. Calaa farasinna waan ahaa. Saxaabada qaarna jimaal iyo waxay wateen iyo geel, qaarna farday wateen. Marka isagu fardooleyduu ka mid ahaa. Calaa farasin baan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa raqaa'an ayaan ahaa, nin buuro kor ka yaqaana. Buurahan fuuli jiray. Buuruhu dadkao dhan ma wada fuuli karaan, kamana wada degi karaan, laakiin isagu dadka buuraha kora ayuu ahaa. Cala aljibaali, raqaa'an cala aljibaal, buuraha ayaan fuuli jiray oo waxaan ahaa nin buura fuulka yaqaana, dadku ma wada yaqaanaane. Fa bayna ana waqti buu yidhi calaa daalika aan sidaa ku suganahay oon buurtii fuulnay oy buurtii saaran yihiin. Ile buuraha naftoodu markaad adigu ilaalo tahay ood wax cadowaya aad eeg-eegayso meelaha dhaadheer, ama geed baa la fuulaa ama buur baa la fuulaa, sooma oo wax laga fiiriyaa. Marka meeshii bay degeen, meel unbay oon degeen sarrayso oo buur ahayd. Id ra'aytu annaasa, dadkii baan arkay, mutashawifiina lishay, wax uun eegayo fiirinaya ayaan arkay buu yidhi. Fadahabtu waxaan doonay anduru, nacam, ra'aytu annaasa mutashawifiina lishayin, shay eegayaan. Markaabuu weydiiyey uu yidhi maxaad eegaysaan ood aragteen? Waxba bay ku yidhaahdeen. Fadahabtu waxaan doonay anduru inaan eego waxay eegayaan. Fa idaa huwa ximaaru waxshin, waaba isagoo ah damar farow. Faqultu lahum waxaan u idhi buu yidhi, maa haadaa, warkaasi waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen yidhi laa nadri, ma ogin. Hadday u sheegaan waa damar farow yidhahdaan waa u kaalmeeyeen. Markii horena maxaad eegaysaan markuu yidhahdeen waxba bay yidhaahdeen. Markaa buu yidhi qultu waxaan idhi buu yidhi huwa ximaaru waxshin, si fiicanaan u eeguu yidhi. Markaasaan idhi waa ximaaru waxsh. Faqaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi huwa maa ra'ayta, waa waxaad aragtay. Haye iyo midna ma dhihinin, waa waxaad aragtay yidhaahdeen, aad adigu u jeeddo. Faqultu lahum waxaan idhi buu yidhi faqultu lahum waxaan idhi buu yidhi maa haada, waa markii hore waxbaa isdaba marsan. Sheekh kitaabkaaga ii fiiri marka.
Maxaa ku yaalla? Id ra'aytu annaasa mutashawifiina lishayin, maxaa ku xiga? Ya fadahabtu anduru faida huwa ximaaru waxshin faqultu lahu ma hada qaaluu laa nadri. Ya waa sax soo maaha? Qultu huwa ximaaru waxshin faqaaluu huwa maa ra'ayta. Maxaa ku xiga marka? Okay, baaraka Allah fiik. Wa kuntu waxaan ahaa nasiitu mid hilmaamay sawtii, jeedalkaygii baan hilmaamay. Faraskiis fuulay inuu bahalka inta eriyadoo weeraro uu soo dilo. Sawdkii, sawdka waxaa la yidhahdaa jeedalka faraska lagu maaragtay lagu dhufto si uu orodka u badiyo. Faqultu lahum waxaan u idhi buu yidhi, naawiluunii sawtii, iyo iyagu dhulkay joogaane ii dhiiba. Faqaaluu waxay yidhahdeen, laa nuciinuka calayhi, kuguma kaalmaynayno. Sababta ta hadday ugu kaalmeeyaan markaa wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa, ma cuni karaan. Laa nuciinuka calayhi. Qaala fanasaltu waan soo degay, fa akhadtuhu, jeedalkaygii baan qaatay, uma darabtu fii atharihi, raadkiisii baan dabagalay buu yidhi. Falam yakun ma ahaanin ilaa daaka, ilaa marka hore waa baalku waa socdaye, intuu baa faraska iyo fuulayo baa laga yaabaa inuu ka qarsoomo. Raadkiisii buu dabagalayoo wuu arkay oo eryaday weliba, xataa caqartuhu, ilaa intaan ka daba imaado oo warankiisii laqsiiyo ku dhufto. Yacnii caqartuhu asabtuhu wa jaraxtuhu, waana dhacay, wuu dhacay marka wuu gowracay. Ayagiibuu u yimid marka, ayagiibuu u soo laabtay. Faataytu ilayhim, ayagii baan u imidoo faqultu lahum waxaan idhi buu yidhi, quumuu faxtamiluu, iraaco ila soo qaada, ila waa ka fog yahay meeshay joogaane. Qaaluu waxay yidhahdeen, laa namasuhu, ma taabanayno, gacanta aanu leenahay waa muxrimiin iyagu, gacanta aanu leenahay meel ka saari mayno. Isagii baa ku laabto wuxuu yidhi, faxamaltuhu waan soo qaaday, xataa ji'tuhum bihi, ilaa aan ula imi anoo sida. Waa la bisleeyo, waa la cunayoo fa abaa bacduhum, qaarkood waa diiday inuu cuno, wa akala bacduhum, qaarkoodna waa cuneen. Marka intay dee iyagu wax googoobayeen iyo wax raadkii muslimiinta ku soo jooga iyo ay raacda reeb ahaayeen, nabiga iyo saxaabadii kale waa tageen, tagaba aad baa loo tago, waa ka dheereeyeen iyagii. Marka waa soo baxeen, waa gaari waayeen. Markay gaari waayeen, isagoo faras buu wataa, iyagoo fardamo wataan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lahum iyaga, ana astawqifu lakum annabiya sala allahu calayh wasalama, anaa nabigii ka daba tegayo idinkaga dalbaya inuu idin sugo, ilaa iyaga naftooda halis ku jira hadday colkii kale kala go'aan oo ayaga cadow helo, gurmad meeluu ka soo gaaro ma laha, sooma? Ilaa isagoo faras buu wataa, iyagu fardamo wataan. Waxaan ku yidhi buu yidhi, faqultu lahum ana astawqifu lakum annabiya sala allahu calayhi wasalama, aniga unbaa nabigii ordayo, faraskayga ku ordayo, ka daba tegayo, idiin joojinaya. Sidii buu yeelay, ayagiina gadaalay soo socdaan. Qaala faadraktuhu, nabigii baan ka daba tegey buu yidhi. Arrintiibuu u sheegoo nebigii waa joojiyey, nebigu waa sugay. Qaala wuxuu yidhi, faxadadtuhu alxadiida, arrintii dhacday oo dameer farowga iyo ugaartiisa ahayd ayaa nabiga u sheegay uu yidhi, iyo in raggii qaarna cunay qaarna diideen, wixii o dhan buu u sheegay inay iyagu arkeen, ayagu uma sheegin. Markuu arkana maxaad aragtaan inuu yidhi, waxba inay yidhaahdeen. Markaa isagu uu fiiriyey, waxaa dameer farow miya, muxuu yahay waxaasi, ma ay sheegin. Markaasuu yidhi waa dameer farow, waa waxaad aragtay ku dheheen. Marka jeedalkii inay siiyaan waa diideen, inay la soo qaadaan waa diideen. Markii la bisleeyana qaarna cunay qaarna diiday. Intii oo dhan buu u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaa xukunkiisaa la rabaaye. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Qataada, faqaala lii, nabigii wuxuu ii yidhi, abaqiya macakum shayun minhu, Hilibkiisii wax ma ka baaqi yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi, nacam haa. Markaas sin uu nabiga u qariyo wadaa, nabigii buu siiyey, nabigiina waa cunay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, kuluu, cuna, fa huwa ducmun weeye, waa quud, adcamakumuuhu allaahu, ilaahay idinku quudiyey weeye. Mar haddaynan aynan tusin uguna kaalmayn, soo ma isaguna xalaal ahaa, way cunayaan. Marka waa quud ilaahay quudiyey. Sidaa buu nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam. Idan saydka binisbati lilmuxrim, qofku hadduu xarman yahay xaaraan bay ka tahay inuu ugaar dilo. Ugaarta biriga laga hadlaa, saydulbari, biriga iyo dhulka ugaarta joogta inuu dilo xaaraan bay ka tahay. Haddii uu dilana asagana waa ka xaaraan, hayrkiina waa ka xaaraan, isaga iyo hayrkiiba waa ka xaaraan, la cuni maayo, waa baktigoo kale. Jizyana waa ku waajibo, waxaan dhihi lahaa fidyi. Neefka uu dilay neefka ku qaymaha oo la siman oo xoolahan anagu haysanno ayuu ku kafaaro gudanayaa, oo inta la geeyo Maka unbaa lagu qali, masaakiintana loo qaybin, asaguna cuni maayo. Ayib, qof muxrimihi aan muxrim ahayn oo xalaalihi hadduu soo ugaaro, qofka muxrimkaa haddii liajlihi loo soo ugaaray ma cunaayo, haddii aan liajlihi loo ugaarin waa cuni markaas. Maxaa yeele Abu Qataada hadda liajlihi uma ugaarin, isaga naftiisa u ugaarsaday, sooma? Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa kaa ku yidhi, huwa tucmun adcamakumuuhu allahu, ilaahay idinku quudiyey. Baabu qowli illaahi tacaala, uxila lakum saydu lbaxri. Saydka badda waa laydin xalaaleeyey. Saydka xaaraantaahi oo ka xaaraantahay qofka muxrimka ah waa midka jooga dhulka jooga, laakiin kan badda ku jira maya, kan badda ku jira xalaalo u yahay. Muxrim iyo muxrim la'aanba labadaba xaaraan buu, xalaal buu u yahay. Baddana waxaa loola jeedaa waa un biyahoo dhan, ama webi ha noqdo ama bad ha noqdo ama hadho go'an oo biyo fadhiyaan ha noqdo, ama xataa waxaan hadda dhaanka lagu magacaabo waraha waaweyn oo la qodo biyuhu fadhiistaan ha noqdeen. Intaa oo idil saydka biyaha ku nool ka waa xalaal, sida samaga oo kale. Wa qaala Cumaru, wa huwa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sayduhu ay saydu lbaxri maa mastiida, waa wixii lasoo ugaarsaday oo shabakada inta lagu soo dabay lala soo baxay. Wadacaamuhu xillun lakum baa ku jirtay aayadda. Wadacaamuhuna waxaa loo jeedaa maa ramaa bihi, wixii baddu soo tuftay isagoo meyid ah. Labadaba waa xalaal. Waxaad adigu shabakada intaad ku ridatay aada la soo baxdo, shabakada kala soo baxdo, iyo waxyaalaha lagula soo baxoo dhan shabakadan uu soo galaa suuragala. Shabakadu midna waa dun, mid waa geeda la lalaabay oo hadduu dhex galo una ka bixi karin, mid waa bir yaroo hilib inta lagu xiro loo tuuro, soo ma? Si kastaba ha noqoto, waxaad adigu la soo baxdo isagoo nool weeye waxaa loo jeedaahoo laleeyahay uxilla lakum saydu lbaxri. Waxaad ugaarsatay waa saa, sayduhu maa masdiida, waa wixii lasoo ugaarsaday oo lagala soo baxay badda isagoo nool. Wadacaamuhuda aayadda ku timidna, wadacaamuhu xillun lakum maa ramaa bihi, wixii uu soo tufo baddu, biyuhu soo tufaan iyagoo meyid ah, isagana waa la cunaya, waa xalaal, isagana waa la cunaya, waa xalaal. Nacam. Waliajli dalika xadiid waxaa jiray mar nabiga la weydiiyey niman badda had iyo jeeraale ku safri jiray, doomaha ku safri jiray, ayay nabiga su'aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, biyaha macaani way nagu yar yihiin, ilaa bad baa lagu jiraa, mar bay kaa dhammaanayaan biyaha dhanaanka baddana lama cabbi karo.
Marka biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Saasay wax u weydiiyeen, si biyahan macaan ay u haystaan oo cabitaan iyo waxyaalaha ay ugu haystaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa atahuuru maa'uhu alxillu meytatuhu. Biyihiisuna waa tahuur oo waxbay dahirayaan, meytadiisuna waa xalaal oo waa la cunaya. Waa badda waaye, biyaha waaye. Marka wixii uu soo baddu soo tufto iyagoo meyd ah waa la cuni, oo waxaa badda ku dhex nool ah. Wa qaala Abu Bakrin, wa huwa Abu Bakrin Asidiiq: altaafi xalaalun. Taafigu yani baalkan oo samaga ama malayga markuu nool yahay biyuhu ku dhex jiraa, isagaa waa dabaalanaya, laakiin markuu dhinto biyaha korkoodu socdaa, biyaha wada bannaankay u tufaan. Taafigu waa midkaa marka biyaha korkooda saaran oo meydka ah. Altaafi xalaalun weeye. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: dacaamuhu maytatuhu. Wuxuu ku waafaqay ninka la yidhaha Cumar, ila Cumar baa wuxuu yidhi: wa dacaamuhu maa ramaa bihi. Marka si kaleu u fasiray Cabdullahi bni Cabbaas oo wuxuu yidhi: dacaamuhu maytatuhu, kan dhintay oo biyaha ku dhex dhintoo biyuhu soo tufeen weeye, wa dacaamuhuda la sheegayo, waana xalaal. Ilaa maa qadirta minha, waxaad qurunsato mooye. Waxaa la qurunsaday waase hadduu muddo hadde meyit ahaado wuu isbedeli, sooma? Wuu isbedeli dhadhankiisa iyo raa'ixadiisa iyo wuu isbedeli. Saa hadduu yahay dee markaas naftuba ma oggola inay cunto, kaas iska daa. Yacni waxaad isaga daysaa inuu xalaal yahay ma ahee, laa yasluxu lilakli weeye, wax la cuno uma suubanmo, saasuu noqonaa. Marka lafdigan ilaa maa qadirta minha, waxaad qurumaysatay mooyaane, waa wixii hallaabay oo fasaaday. Waljiriyu, jirigu waa nawcun min asamak. Samaga iyo malaygu noocyo badan luu leeyahay, magacyo badanna waa leeyahay. Nooc min asamagahoo waagaa hore la yaqaanay oo jiri la dhihi jiray, dhowr siyoodba way ku fasireen. Maqaar adag ma leh, sidaa waa lagu fasiray. Ila malayga naftiisu wuxuu leeyahy qishri, qolof buu leeyahay adag, maqaarkiisu qolof adag uu leeyahay, ma laha. Jirigu waa kaa. Marna waxay leeyihiin maya, shakligiisaa wuxuu u eg yahay abeesooyinka iyo bahalladan gurguuratada camaloo kale uu u egyahay. Qolana waxay yidhahdeen maya, dhexduu u weyn yahay, madaxa iyo sayntana waa u yaryar yahay. Adigu sow noqdaba waa nooc malayga iyo samaga ka mida. Waljiriyu, jirigu laa ta'kuluhu alyahuudu, yahuudi ma cunto, wa naxnu na'kuluhu, annaguse waan cunaynaa. De yuhuudda qola inta ku xadgudubtay badda la naskhiyey waa jireen oo qur'aanku ka hadlay, soo ma? Ma waagaa wixii ka dambeeyey bay noocan bay diideen, noocay ku xadgudbeen miyaa noocaa ahaa? Wallahu aclam. Waxyaalo badan baa iska jiro dee ayaga laga xaaraantinimeeyey, laakiin annaga naloo xalaaleeyey. Waxyaala laga xaaraantinimeeyey wax badan baa ka mid ahaa xoolaha iyo baruurtooda iyo waa laga xarimay, waa laga xarimay. Ayib, marka laakiin annaga waa naloo xalaaleeyey. Laa ta'kuluhu alyahuudu wa naxnu na'kuluhu, annaguse waa cunaynaa, maxaa yeele xalaal buu noo yahay. Wa qaala Shurayxun ibnu Hani Alxaarithi, saxaabi buu ahaa, saxaabiyu nabiy sala allahu calayh wasalam. Kullu shayin buu yidhi, waa iftahooda. Marka wuxuu soo urursaday iftihii saxaabada iyo muxuu ahaa iyo wuxuu soo urursanayaa iyo taabiciintii.
Cumar buu sheegay iftihiisii, Abubakar buu sheegay, Ibnu Cabbaas buu sheegay, Shurayx buu hadda wadaa oo saxaabiya. Muxuu yidhi Shurayx? Kullu shay, shay kasta oo filbaxri, badda iyo biyaha ku jiroo ku nool, madbuuxun weeye. Waaba saasuuba dabxi ku yahay. Markaad bannaankaba ula soo baxdaba waa xalaal. Hadda malaygoo nool markaan soo baxno waa iska qalanaaye, miyaan gowracnaa? Ya ma gowracnaa? Lama gowraco, hilibkiisaan jarjarannaa. Waa iska waa xalaal kalmadbuuxi, dabxi uma baahna. Markuu shantaa mise waa afar weeye, afartaa saxaabi aqwaashoodii markuu keenay ayuu wuxuu aaday taabiciintii. Wa qaala Cataa ibni Abi Rabaax: ama atayru, shimbiraha, fa araa ay fa adunnu an yadbaxahu, shimbiraha inuu gowraco ayaan ra'yiyeynayaa wey, waa ra'yigiisa. Shimbiraha laga hadlayo waa tuyuuri ilbaxri weeye, tuyuuri ilbaxri. Ee kuwa kale waa la gowraca. Digaagoo kale sooma gowracna annaga? Waa gowracnaa, waa la gowraca kuwa kale. Laakiin waa iftihii ninka la yidhaahdo Cataa. Wa qaala Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis: qultu, waxaan idhi licataa, Cataa'i aan hadda soo marnay waxaan u idhi: saydu alanhaari wa qilaati sayli iyagu asaydu baxrin huwa? Ilaa hadda bad baa la sheegaye, webiga kan ku jira iyo meelaha biyaha daadka ahee roobka ay ku ururaan, meelo badanay ku ururaanaa jira, meelo waraahay ku ururaan, waxay kaley ku ururaan hadda baraagaha la qotoo kale biyuhu waa ku ururaan, meelo godad ah oo meelaha buuraha iyo ku dhex yaallay ku ururaan, meel kastoy ku ururaanba biyaha noocaasoo kaleetaa kan ka dhasha kuwa badda miyuu la mid yahay? Oo saydulbaxri magacaasu waa soo gelayaanoo wuu shamlinayaa miya? Saasaan weydiiyuu yidhi ninka la yidhahdo Cataa. Saydul anhaari, webiyaalka biyahooda kuwa laga ugaarsado, iyo waqilaati sayli, meelaha godadkaahee biyaha daadkii roobka ay ku ururaan oo biyuhu ku nagaadaan, ma kan ka dhasha asaydu baxrin huwa, saydulbaxrigii miya? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: nacam, haa, biyoo dhan waxaa ku nool waraha hadda maalan biyaha lagu kaydiyoo kale wuu ka dhashaa soo ma? Malayga waa ka dhashaa, waa ka buuxaa. Nacam. Marka saydulbaxrigii buu asaguna ka mid yahay. Uma tala Cataa, wuxuu akhriyey aayaddan: hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wahada milxun ujaaj wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya. Laba badoodaa la soo sheegay, bad macaan iyo bad kharaar. Hada cadbun furaat saa'iqun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj. Kan macaani waa biyahaas roobka ama meel ku wada ururay ama kuwa webiga. Kuwa webigu daadna waa noqdaan, ila buuraha ka soo burqadayna waa noqdaan, waana macaan yihiin sooma? Waana macaan yihiin. Marka labadoodaba waxaa lagu tilmaamay bad inay yihiin. Ayib, marka waa soo gelayaan buu yidhi, aayaddaanana u daliila: hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya. Labadoodaba badda dhanaanka ah iyo badda macaanoo webiyaalka iyo harooyinka ah kulligoodoo idil, iyo waxaan dhaanka la yidhaahdo waraha waaweyn oo laqodo ah, kulligoodba hilib cusub baad ka cunaysaan oo waa samagii. Warakiba Alxasanu, waa Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib, saxaabiyun, Warakiba Alxasanu calayhi asalaam calaa sarjin. Sarjigu waa kooraha fardaha lagu fuulo, oo koorahaas wax oon adag iyo maqaar korka laga saaray unbaa laga sameeyaa. Marka Cali Alxasan calayhi salaam calaa sarjin, koore faraska ayuu ku fuulay, min juluudi kilaabi ilmaa, ay muttakhidin min juluudi kilaabi ilmaa, eeyaha badda. Baddu ma eeyay leedahay? Wallahu aclam, anigu ma arag hadda ka hor iyadoo la sheegayo, laakiin haddaan aragnaa, soo ma? Xayawaan kilaabta u eg oo badda ku jiraa jira. Marka kilaabulmaa maqaarkii ayuu sarji ka samaystay oo fuulay. Dee ayguna waa nijaas, soo ma? Ayguna waa nijaas, idan waa daahir. Marka kilaabulmaa marka waxay noqonaysaa malaygii iyo samagii ayaa lagala mid dhigay. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir bni Sharaxiil, low anna ahlii, haddii ahalkaygu, akaluu ay cuni lahaayeen addafaadica. Dafaadicdu waa raha weeye. La adcamtuhum, waan ku quudi lahaa. Hadalkiisaase marka muxuuna tusinayaa? Inuu u arko inuu xalaal yahay, soo ma? Dafdaca, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Dafdacu waa raha, soo ma? Ruhu biyaha unbaan ku dhex aragnaa, laakiin biyuhu markay go'aan bannaankuu ku noolaadaa, sida abeese lugooleydoo kale weeyaanoo aad buu adkaysimi badan yahay, aad buu adkaysimi badan yahay. Geed buu fuulaya, geedkaasuu ku dheganaanaya inta jiilaalka oo dhan, soo ma aragti? Roobku markuu doo biyihii unbuu soo gelaya, isagoo biyaha dabaalanayo unbaad arki. Marka hadalkan marka Shacbi waa taabiciye, wuxuu u eg yahay dafaadicdu in la cunayo. Dafaadicu ila biyahu ka yimaadaaye. Ayib, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Walam yara Alxasanu, waa Xasanu Lbasri, Xasanu Lbasri ma uunan ra'yiyeyn bisulaxfaati ba'san. Sulaxfaatku waa diindiinka, diindiinka waaye. Diindiinka dhib uma arag, yacni xalaalnimadiisa. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: kullun min saydi albaxri, wax kastoo saydulbaxri ah, min saydi albaxri nasraaniyin, ay wain saadahu nasraaniyun aw yahuudiyun aw majuusiyun, ay xalaalun. Marba hadduu saydku saydulbaxri yahay, cid kastoo soo ugaarsatoo la soo baxda, ma muslim baa? Muslim asaga kuma jiro, warkii waa macruuf, asaga shaki lagama qabo. Xataa haddii nasraani soo ugaaro ama yahuudi soo ugaaro ama majuusi soo ugaaro, waa xalaal, ilaa dabxi uma baahnayn, soo ma? Hadda annaga naftayadu magaalada waxaana la kugu keenaa maa samag badan, xaggee laga keenaa? Maraakiib waaweyn oo gaaladu leedahay baa badaha ka ugaarsata, soo ma? Ayagaa noo keenoo ka gadanaa, waa xalaal, laa ba's. Shardi maaha in muslim soo ugaaro. Wa qaala Abudardaa, waa saxaabi, fi lmuri, muriga fi nacam. Shada ma idin leeyahay adinka? Sheekh, kitaabkaagu shada ma leedahay? Ra'du ma shidanta ya? Okay. Fi lmuri, muriga waxaa weeyaan waxa qaraarka ah oo dhanaankaa weeye.
Oo sida milix oo kale, sida milix oo kale. Marka wuxuu yidhi fi lmuri dabaxa alkhamra anniinaanu waashamsu. Niinaanku jamcu nuunin weeye, jamcu nuun. Nuunkana waxaa la yidhaahdaa asamaka, samakada nafteeda mararka qaarkood magacaasaa lagu magacaabaa nuun. Xadiis bayba ku timid ahlu jannaha waxa ugu horeeya markay jannada galaan lagu marti qaadayo inay tahay ziyaadada fii kabadi nuun. Yani kana waxa meelahan joogjoogo kale maaha, malaay weyn beerki, beerka waad aragteenoo xoogaa yaro ziyaadaha oo dhuubana ku taalla, kaasaa lagu marti qaadaa ahlu jannaha. Marka malayga naftiisa qaar waxaa jira markii la soo bixiyo inta milix lagu daro bannaanka la dhigo la qallajiyo, sooma soo ma aragti? Marka wuxuu leeyahay saddex arrimoodba khamrada daahir bay ka dhigaan, khal bay ka dhigaan. Haddii lagu daro milix iyo malaay qorraxdana la dhigo, fasaadkii ku jiray oo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo mukhadirka ahaa waa ka bixi. Waataan fiqiga ka akhrino inay khamradu ku daahirowdo idaa takhallalat, inay daahir noqonayso, soo ma? Marka culummada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen maya, bificli shaksin ma noqonayso, waa inay iskeeda ayadu khal u noqotee. Laakiin culamo badan baa waxay qabaan haddii khal laga dhigo waxyaalo kale inta lagu daro, waxaa kaloo lagu daro ay ka zuuliyaan wixii la dhihi jiray takhdiirka ay ka zuuliyaan, daahiray noqoneen, daahir ayay noqoneen. Nacam. Marka wax nijaaso ahaa oo daahir noqdo xalaaloobay bay noqoneen. Marka maxaa wax xalaaleeya? Khamradoo kale haddii lagu daro malay iyo cusbo iyo qoraxdana la dhigo, waxay ka zuulisaa maaddadii takhdiirka ahayd oo markaa daahir buu noqdaa, xalaalna waa noqonaya. Nacam. Ibnu Jurayj intaasoo dhan marka waa ka soo baxnay. Waxyaalahan marka hadda soo sheegnay oo ku saabsan waxyaalaha badda ku jira, culummada qaarkood saddex qaybood bay u qaybiyeen. Qaybi waa waxaan la yidhaahdo malayga ama xiitaan carabiga lagu yidhaahdo. Annagu malayna waan u naqaanaa, mise kalluunka ka sii xeel dheer. Kalluun haddaanu nidhaahno anwaac badan buu kulminaya, soo ma? Waa saas, soo ma? Waxaa kalluunka markaan u naqaano annagu noocyadiisa iyo magacyadiisa badan, magacyo badan buu kala leeyahy, magacyo badan buu kala leeyahy. Kaasi waa xalaal, shaki kuma jiro. Wax allaale wixii kalluuna shakligow la raba ha lahaadee waa xalaal. Qaybta labaad, raha iyo yaxaaska iyo wixii la mida, nooc kale sarataan u yaqaanin, noocuu yahay anigu ma aqaano shakligiisu suu yahay. Sarataanka cuduran baanba ku maqalnay, wax xayawaanka ka mid aha la dhihi jiray. Kuwaasina waa xaaraan bilitifaaq. Kan saddexaad, wixii aan labada ahayn, culummadu waa isku khilaafeen, qaar xarimay iyo qaar xalaaleeyey. Inta xalaalaysaana badan, inta xalaalaysay ayaa badan. Yacni baalkan muxuu ahaa, raha iyo yaxaaska iyo diindiinkana waa la haleeshiiyey. Kan diinka, diindiinkana Waa lagu daray waxyaalahaasi. Waxaa weeyaan kuwaas waa xaaraan. Inta kaloo soo hartay waa la isku khilaafay, laakiin inta xalaalaysaa badan. Halkaasu bay uga baxeen warkiisi. Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camrun. Ibnu Jurayj huwa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almakki. Qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar annahu samica Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay radia allaahu canhu, oo yaquulu odhanaya: ghazawnaa, waan duulnay, jaysha alkhabati, xaala kownina aanu nahay, ama acni jaysha alkhabati baan u jeedaa. Ghazawnaa, waan duulnay, oo haddaad duusheen maxaad ahaydeen? Yacni jaysha alkhabati, acni jaysha alkhabati. Khabadku muxuu yahay marka? Khabadku waa quraca iyo caleentiisa iyo bilcilka iyo geedaha qodaxda leh oo dhulka saxraha ka baxa, caleentooda iyo ubaxooda iyo marka waa ninka xoolo jirka, ari jirkaahi waa jafaa. Marka caleentu daadataa arigu gurubsadaa. Khabadka marka caleentaasaa lasoo daadinayaa, way cuni jireen. Marka way cuni jireen gaajo awgood, saasaa loogu magacaabay. Nacam, yacni duulaan waxay ahayd ay aad u gaajoodeen, inay sahan wadan, sahay wadan. Marka qoladaas jamaacadaasaan ku jiray buu yidhi, jeyshkii loo bixiyey jeysh alkhabati. Wa ummira ay calayna, waxaa amiirna lakaga dhigay Abu Cubaydata Caamir bn Aljaraax, min alcasharati almubashariina biljanna buu ahaa. Sifada khaaska ahoo nabigu u sheegana amiinu haadihi alumma buu ahaa. Ummaddan ummatu Muxamed ninkii ugu ammaanada badnay buu ahaa. Waa ninka Cumar markuu geeriyoonayey cidna uma dhiibin, laakiin jamaaco saxaabadii ah oo nabigii Ilaahay isagoo raalli ka ah uu geeriyooday, kulligoodna min alcasharati almubashariina biljanna ah buu dhex dhigay inay ka shawraan, ayagana mid doortaan, mid oon ayaga ka midana la doorto. Laakiin hadallada laga soo wariya waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: haddii Abu Cubayda noolaan lahaa isagaan magacaabi lahaa, laakiin ma noolayno, intii Cumar joogay buu geeriyooday. Wuxuuna u geeriyooday cudur aad u xanuun badnaa oo dilay ahaa oo dhulkaa Shaam markii la qabtay ka dilaacay oo daacuun la dhihi jiray, cudurkaasoo u dhintay. Abu Cubayda hadduu noolaan lahaa isagaan cayimi lahaa buu yidhi. Haddii Ilaahay i weydiiyana waxaan ku jawaabi lahaa: Ilaahayow, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay oo yidhi amiinu haadihi alummati Abu Cubayda. Rasuulkaagii baa ku magacaabay amiinu haadihi alumma. Madaxtinimaduna ammaanay u baahan tahay, ma ogtihiin? Madaxtinimadu waa ammaano, innahaa amaana, innahaa amaana. Waxaan dadka ku laynayno oo xeelahooda xoolahoodo dhan aan afka iska marinayno waa ammaano, waana adag tahay walle. Ammaanana nin yaqaana ay kuma degdego, mana weydiisto, waa ka carara. Ayib, qaala wuxuu yidhi: wa umira Abu Cubaydata, Abaa Cubayda amiirna lakaga dhigay. Fajucnaa, waan gaajoonnay, juucan shadiida, gaajo aad u daran baan gaajoonnay. Fa alqa albaxru, baddii baa waxay soo tuftay xuutan mayitan, malay weyn oo mayit ah, lam yura miluhu, isagoo kale aanba lagu arag bannaanka. Yuqaalu lahu alcambar, cambar baana loo yaqaanaa. Faakalnaa minhu, waan cunnay, nisfa shahrin, bil. Badday xeebteeday soo mareen. Riwaayad kale waxay leedahay.
Waxaan u jeedna, yidhahdeen, wax aad moodid buur bacaada. Markaan ku soo dhowaannay, waa xayawaankan malaygan weyn oo baddu soo tuftay. Markaannu dul nimid, Abaa Cubayda wuxuu yidhi: "Mayit, waa dhintay." Isla markiibuu inta ka noqdo uu yidhi: "Laa, naxnu rusulu rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay rusushiisii baanu nahay." Yacni wuu fahmay badda waxaa ku jiraahi mayidkiisa iyo noloshiisaba inuu xalaal yahay. Markaasuu yidhi: "Kuluhu, cuna." Meeshii baan dul degnay, bil nuskeedaan dul fadhinuu yidhi, oon cunaynay, una dhammaanayn, dhammaan maayo tuu leegyahay. Ayib, nacam. Fa akhadahu Abu Cubayda, Abaa Cubayda wuxuu qaaday cadman, laf, min cidaamihi ka mida, feer bay ahaydaa la yidhahdaa, feer, feerihiisii feer ka mida buu sida u qotomiyey. Waana soo booran tahay xoogaa, saasay u soo galoolan tahay feertu, sooma? Wuu qotomiyey. Markuu qotomiyey, famara araakibu taxtahu, nin buu yidhi: "Gaadiidkaaga soo fuulo, hoos mar." Wuu hoos maray, way ka sarraysaa weli weynanka intuu leegyahay. Haddana wuxuu sameeyey feer kaluu soo qaaday, labadii feeradoo mid walba qotomiyey, markaasuu afka isu saaray, ile labadu waa booran yihiin mogta. Ratigii awrta ugu weynaa ayuu raray, kaasuu hoos mariyey sidii bridge oo kale oo la gaari waayey. Weynan intuu la eka, nacam, aad buu u weynaa. Ayib, riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan inay ishiisii, meesha isha, godkii ishka subag baa buuxiyey, markaasay waxay ku dhuranayeen oo darsanayeen aashuumada. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan isha godkeedii buu 13 nin fariisiiyey, saa ugu samey. Weynan intuu leegyahay. Waxaan ka soo goosan jirnay cad hiliba oo dibi la eg dibi. Waxay joogeen 15 bari bil ilaa ay cayileen oo hilibkiisii say u cunayeen oo subagiisii ugu subkanayeen, jasadkoodii nimankii gaajada u baktiyayoo ya waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay fadligiisa uu ku quudiyey weeye. Ayib, Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna can Camrin. Xadiidkaa marka wuxuu u keenay waxa badda ku jira hadduu isagoo mayida bannaanka u soo baxo iyo hadduu nool yahayba waa xalaal, dabxi uma baahna. Sufyaanu can Camrin, Sufyaan ibni Cuyayna can Camrin can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay oo yaquulu odhanayo: bacahana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaana bixiyey 300 raakib, innagoo ah 300 oo ciidana. Laba arrimoodba waa loo bixiyey. Qabiil la yidhaahdo Juhayna oo qaarkood ayna weli soo islaamin in shartooda ay muslimiinta ka kaafiyaan, iyo safarro Quraysheed inay waddada u galaan. Sanadii sideedaad bayna ahayd, sanadii sideedaad bay ahayd, caama 8, waa caamkii Maka la furtay. Walacalla markay ay cahdigii buriyeen inay ahayd baa dhici karta, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi waxaanu ahayn 300 raakibin wa amiirunaa, amiirkayaguna Abu Cubaydata buu ahaa. Narsudu ciiran liquraysh, waxaan jidgooye u dhigaynay safaraydii Quraysheed. Fa asaabanaa juucun shadiid, gaajo aad u daran baana asiibtay.
Xataa akalna alkhabata, ilaa awraaqda geedaha, caleenta geedaha quraca aan ka jafnay, aan cunnay. Fa summiya, waxaa lagu magacaabay ciidankii jaysh alkhabat baa lagu magacaabay, jayshkii caleenta cunayey. Wa alqa albaxru, ay wa alqaa ilayna albaxru, baddu wuxuu noo soo tufay xuutan, malay yuqaalu lahu alcambar, cambar lagu magacaabo. Fa akalnaa, waan cunnay, nisfa shahrin baan cunnay ay cunayeen. Waddahannaa biwadakihi, wadagu waa dufanka iyo duxda, ila malay aad u weynoo buuran buu ahaa, subagiisiina waa ku subkannay, jasadkoodii baa jafaaf noqday gaajadii awgeed. Xataa salaxat ajsaamuna, ilaa ajsaamtanadii iyo jasadkayagii iyo bilicdayadii ay noo soo noqotay, noo soo nuurtay. Qaala wuxuu yidhi: faakhada Abuu Cubaydata dilcan, Abaa Cubayda wuxuu soo qabtay, soo qaaday feer, feer malaygu lahaa, laftii oo min adlaacihi ka mida. Fa nasabahu, wuu qotomiyey, dee waana soo boorantay, golxay leedahay soo ma. Famara araakibu taxtahu, raakibkii saarnaa ratiga ayuu hoos marsiiyey. Nacam. Markaasuu haddana riwaayad kale waxay ahayd: fa amara Abuu Cubayda bidilcayni, laba feerood in mid walba la qotomiyo, oo markaa midba tanna waa soo boorantay, tanna waa soo boorantay, afka isku hayaan. Dabadeedna muxuu sameeyey? Uma amara biraaxilatin faruxilat, markaasuu amray raaxilooyinkii iyo gaadiidkii geeloo la watay kii ugu dheeraa in la raro. Markaa markii la raray, ilaa markii la rarana waa ka sii dheeraana, soo ma? Markii ratiga la rarana waa ka sii dheeraana rarku, ilaa kurska korkiisuu saaraya. Waa la hoos marsiiyey isagoon gaadhin. Marka wuxuu fiirinayay Abu Cubayda cadamada uu lahaa, cadamada uu lahaa buu fiirinayey. Nacam, waana cibra, waxa cibro ku jirta weeye. Ilaahay baa u soo saaray, ilaa nimanku waa dad ciidan badan bay ahaayeen, 300 malayari waxba kama tareen, soo ma? Xuudkaas baa loo soo saaray. Markaasay dhowr iyo toban maalmood bay dul fadhiyeenoo cunayeen, hilibkiisiina waa qaateen. Nacam. Wa kaana fiina rajulun, nin baa naga mid ahaa buu yidhi. Falama ishtadda aljuucu, markay gaajadii nagu darnaatay, naxara halaaa jazaa'ira, saddex geela buu noo qalay. Markay naga dhammaadeen oo haddana la gaajooday, uma halaaa jazaa'ira, saddex kaleu noo qalay. Uma nahaahu Abuu Cubayda, Abuu Cubayda u diiday oo yidhi: jooji. Marka ninka wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Qays nin saxaabiya buu ahaa. Qays ibnu Sacdin magacaa inuu lahay baan filaya. Rajulkaas Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada Alansaari. Marka geelan uu qalay xaggee buu ka keenay? Qabaa'il meesha deganaa oo Carab ahaa oo nimanka weliba Juhayne ahaa ayuu ka gaday, wuxuuna uga gaday timir. Neef kastoo geela hal wusqi oo timira.
Hal wusqi oo timira ayuu uga gaday oo uu ka siinayo Madiina. Marka waa gadid dib dambe lacagtii laga siinayo. Markaasuu u qalay ciidankii. Ciidankii dee waa muddo dheeray maqnaayeene, aad bay u gaajoodeen. Marka ninkuu sheegaya waa ninkaas, jazaahu Allahu khayran. Ishtadda aljuucu xataa naxara, falama ishtadda aljuucu naxara halaaa jazaa'ira uma halaaa jazaa'ira uma nahaahu Abu Cubayda. Ninkaas marka uu sheegay waa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada. Baabu akli ljaraadi. Jaraadku waa ayaxa waxaan dhahna wey, baalkaas haadayo yararka ah sagiirka haba yaraadee, laakiin waa bahal dhib badanoo beeraha iyo waxa dadku cunan dhag buu ka dhigay iyo doogaba meeshuu ku dego waa qallajin saacado yar. Marka jaraadku waa xalaal isagu. Baabu akli ljaraadi. Abu Yacfuur qaala samictu ibna Abi Awfa, ay Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi iyo aabihii Abu Awfa labaduba saxaabay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa: ghazawnaa, waan duulnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin aw sitta, 7 duulaan ama 6 duulaan. Ruwaaddii mid ka mida baa ku shakiyeye, ayaa nabiga la duulnoo nabiga la soconnay. Kunnaa waxaanu ahay na'kulu kuwii cuna macahu nabiga la jirkiisa aljaraada, ayaxaan cuni jirnay. Sahaydii baa ka dhammaatay, ka baaba'day, jaraadkaan cuni jirnay, caleentay cuni jireen. Diinkan maanta aan ku nicmaysanayno haddana aynan ihtimaamka siinaynin, dadkiina soo gaarsiiyey saasay nagu soo gaarsiiyeen. Ogaada, Ilaahay khayr badan ha ku amaalmariyo. Wa fii riwaayatin sabca ghazawaatin. Laba riwaayadood xadiidka ku yimid, mid shaki baa ku jiray, sabca ghazawaatin aw sittan. Wa fii riwaayadda kale laakiin kuma jirin, shakigu kuma jirin, sabca ghazawaatin. Idan sabca ghazawaatin baa marka raajixa. Baabu aaniyati almajuusi waalmayta. Baabu xukmi aaniyati almajuusi, qolada majuuska la yidhaahdo. Majuusta waa nooc kufaarta ka mid ahe, weelashooda wax lagu cuno cunitaankaas xukunkeeda, ama waxa lagu cuno ama waxa lagu cabo. Ila weelasha intaba waa loo isticmaala, waxna waa lagu cunaa, waxna waa lagu cabbaaya. Iyo walmaytati wa xukmi almaytati buu u baab yahay. Abu Idriis Alkhawlaani Caa'idullah qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiisooday Abu Thaclabata Alkhushaniyu Jurhuumi min Naashir. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annagu biardi ahli lkitaabi baanu nahay, dad ahlu kitaaba dhulkood baan joognaa. Fana'kulu fii aaniyatihim, weelashoodaan ku cunaynaa. Ama waa su'aalo, afa na'kulu fii aaniyatihim, weelashooda miyaan ku cunnaa? Wa biardi saydin baan joognaa, asiidu biqawsi, meel oo ugaar leh, asiidu biqawsi, qaansadayda waan ku ugaarsadaa. Wa asiidu bikalbi almucallami, eygayga la tacliimiyey oo la carbiyeyna waan ku ugaarsadaa. Wa bikalbi aladii laysa bimucallamin, midka aan la carbinna waan ku ugaarsadaa, saddexdaba. Faqaala anabiyu sala allahu, jawaab buu ka rabaa marka, maxaa u xalaala, maxaanse u xalaalahayn, maxaa u hagaagay, u hagaagsan, maxaan u hagaagsanayn. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama: amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, Annaka adigu biardi ahli kitaabin inaad joogto dhul ahlu kitaab degan yahay, falaa ta'kuluu ha ku cuninina fii aaniyatihim weelashooda, ilaa an laa tajiduu budda, lagama maarmaan inay noqoto mooye, waxaad uga maarantaan inaad heli weysaan mooye. Dee waxaad uga maaran haddaad heli waaya, iyagii baa lagama maarmaan noqday, sooma? Iyagii baa lagama maarmaan noqday. Fain lam tajiduu buddan, waxaad uga maarantaan haddaydnaan helin, faqsiluuha maydha, wa kuluu, waxna ku cuna. Wa amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, annakum adinku biardi saydin, dhul ugaadheed inaad joogtaan, famaa sidta, waxaad ku ugaaratay, biqawsika, qawskaaga, qaansadaada iyo fallaartaada, fadkur isma Allaahi, markaad ku ugaarsanayso Ilaahay magaciisa xus, wa kul, cun. Marka haddaad nolol ugu tagtana gowraco, haddii ay dhintaan intaadan gaarinna cun, waa ku xalaale oo magacii Ilaahay ood ku dirtaabaa gowraciisii ah. Wa amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, annakum adinku, nacam, wamaa sidta, waxaad ku ugaaratay, bikalbika almucallami, eygaaga mucallamka ah, fadkur isma Allah, Ilaahay magaciisa xus, wa kul, cun. Markaa haddaad gaartayna, nolol ku gaartayna gowraco, haddii kale oo hortaa uu dhintana cun, magacii Ilaahay ood xustay unbaa gowracu ahe. Wamaa sidta, waxaad ku ugaaratay, bikalbika aladii laysa bimucallamin, eygaaga aan wax la barin oon la carbin, oo fa adragta, aad haleesho, dakaatahu, gowriciisa, fakulhu, cun. Markaa nololaad ku gaartay, waad gowractay, cun. Waa dhintay, ha cunin. Leh? Liannahu hayru mucallam. Marka ismullaahi keligiis waxba ma qabanayo, liannu eygaa hayru mucallam ah, eyga ayaa hayru mucallama. Midka Ilaahay magaciisa lagu xusayo oo haddii uu dhinto uu cunayo xalaasha u ihi waa midka mucallamka ahoo la carbiyo, wax la baray. Xadiidku waana soo maray, xalay buuna soo maray dhowr jeer. Hadda marka wuxuu ku soo arooriyey aaniyat lmajuus. Xadiidkana waxaa lagu sheegay ahlu kitaab. Marka xadiidkaiyo marka waxaanu isleenahay isma oggolaanayaan. Xadiidku mas'alada uma noqon karo marka, ila yahuudina ahlu kitaabna waa gooni, majuusna waa gooni. Laba siyoodba waa lagu tawjiihiyey. Marka mar waxaa la yidhi dee cilladaa waaxida, kulligood kufaaray isla yihiin, ahlu kitaab iyo annasaara iyo majuus horta kufaaray isla wada yihiin. Kow waa midda labaadee, cillada weelashooda loo isticmaali waayey, dee najaaso iskama dhowraan, soo ma? Najaaso iskama dhowraan. Marka cilladiibaa waaxida, qaasimulmushtaraga kulmiyey waa najaasada. Marka xadiidku markaa waa u noqon karaa daliil, waa u noqon karaa mas'alada. Laakiin Xaafid Ibni Xajara wuxuu leeyahay, oo nin aad iyo aad dhaqanka Imaamu Albukhaari aad u dabagalay oo adduunka qof kaga aqoon og Bukhaari iyo kitaabkiisiiyo wuxuu u jeeda aanu jirin inta la og yahay, wuxuu yidhi riwaayadu waxaa jirta Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo isla sanadkan, gaar ahaan min xadiidi Abu Thaclaba ah, oo ku tusinaya tarjamada baabu aaniyati almajuusi ku tusinaysa, oo uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar uu ishaaro, uu leeyahay: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama can quduuri almajuus. Xadiidka waxaa ku jirtay nebiga waxaa la weydiiyey dheriyaha majuusta wax ma lagu karsan karaa oo ma lagu cuni karaa? Markaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama: anquuhaa ghaslan, nadiifiya, mayroo nadiifiya. Markaad mayrtaanood nadiifisaan Wax waa ku cuni kartaan. Wadbakhuu fiiha, kuna karsada. Riwaayad kaloo isla Abu Thaclaba ah ayaa wuxuu yidhi, waxaa ku jirta iyadana oo sunanka ku taalla, innamaa namuru bilyahuudi waannasaara waalmajuus, yahuud iyo nasaare iyo majuus ayaan soo maraynaa, falaa najidu hayra aaniyatihim, weelashooda waxaan ahayna heli mayno. Markaa buu nabigu yidhi iska mayra, soo ma? Laakiin Bukhaari riwaayadaha ma keenin. Limaada? Liannahu laysa calaa shardihi, laysa calaa shardihi. Qofka marka sunnada yaqaana oo makhaarijta xadiidka garanaya wuu fahmi. Sidaa darteed tarjamadu ku ishaaray, xadiidkan buu kalou keenay oo ayna ku jirinin majuusi si uu uga qiyaasto oo macnaha ula haleeshiiyo. Marka qowlkaas ninka la yidhaahdo Xaafid Ibni Xajar aad iyo aad buu wajiih u yahay, maxaa yeelay aad iyo aad buu u yaqaanaa dariiqada Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala iyo asaaliibtiisa. Ayib, xadiidkan gaaban aan ku darno. Yaziid ibnu Abi Cubaydin wa huwa mawla Salamata bni Camr bni Alakwac, can Salamata bni Alakwac. Salamata bni Alakwac awowgiisaa loo nisbeeyey, Salamata bni Camr bni Alakwac weeye. Nin geesiyana waa ahaa, nin caddaa ah oo aad u orod dheerna waa ahaa. Marka waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi, lamaa amsaw, markay galabaysteen, yowma fataxuu Khaybara, maalintii Khaybar ay furteen saxaabadu, subaxii ilaa maalin weyntii oo dhan dagaal baa lagu jiray. Markii la furtay Khaybar oo la galabaystay, la gaajoon yahay, ayaa waxaa la gowracay dameerihii. Ahlu Khaybarna dameero badan bay lahaayeen. Awqadu niiraan, dab badanay shideen. Markuu nabigu askartii wada dab shiday arkay, uu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, calaa maa awqadtum hadihi niiraan, maxaa dababkan tirada badan u shideen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, luxuumi alxumuri alinsiya, ay calaa luxuumi alxumur, dameerihii baa la qalo, waa la karinayaa. Qaala markaa buu nabigu yidhi, ahriiquu maa fiiha, dheryaha aad wax ku karinaysaan oo dhan daadiya, daadiya, waxaa ku jirana daadiya, waksiruu quduuraha, dharyahana jejebiya. Sidaa buu nabigu amray. Waa xaaraan weeye. Marka waa dameerka, dameeraha dadku ku dhaqmaan weeye, xumur lins alaniisa. Ama xumur alwaxshiya waa xalaal. Shakliga way isaga eg yihiin, soo ma? Laakiin midabkay ku kala duwan yihiin, midabkay ku kala duwan yihiin. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi daadiya, waxa ku jirana daadiya, iyagana jejebiya, dheryaha jejebiya. Faqaama rajulu min alqowm, nin dadkii nabiga markaa la joogay oo maqlayay ahaa, faqaala wuxuu yidhi, nuhriiqu maa fiiha wa naqsiluhaa, miyaanu daadinnaa waxa ku jira oon ayaga quduurta mayrnaa oon ka caynsannaa? Ilaa quduurtu waa weelal, sooma? Hilibka ha la daadiyo, in inta la mayro nijaasa, ila hilibka waa nijaasa, xaaraan weeye, in inta la mayro nijaasadii laga mayro lagu intifaaco baa suuragala. Marka calaa shakli su'aal uga dhigay, nuhriiqu maa fiiha wa naqsiluha, intaan daadinno waxaa dheryaha ku jira, dheryaha ma mayrannaa? Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, aw daaka, ama jajabiya ama mayra, labaduba waa jawaazu lamrayn. Marka inaad jajabisaanna leh, inaad taad mayrataan haddii weelashu idinku yihiin, idinku yar yihiin, inaad markaa mayrataan na waad yeeli kartaan. Labada amarba waa khiyaaraad u leedihiin. Maqsuudku marka laga leeyahay waa maxay? Hilibka xumur linsiya waa muxaram, waa xaaraan, ila waxaa weeyaan waxaa ku jira aaniyat lmajuusi waalmaytati, Waa meyta oo kale. Wixii xaaraana haddii la qalo, wax baktiyoo kale ay la mid yihiin, sooma? Wax xaaraan ahaa haddii la qaloo la gowraco, gowraca iyo miyuu ku xalaaloobayaa? Waa maya, wax baktiyoo la mid yahay. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.